Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ciidamada AMISOM lagula eegtay degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir.
Madaxweyne Qoorqoor oo mucaaradka ka diiday inuu kala diro guddigii uu soo magacaabay iyo mucaaradka uu guddiyo u kala diray magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareebe.
Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inay dalka ku soo laabtaan kuna dhawaaqaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin.
Sare u kac laga dareemayo qiimaha la iibiyo hubka suuqyada magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen dadka iibsanaya.
Ciidamada dowladda Itoobiya oo ku dhowaaday caasimadda ismaamulka Tigreega iyo dagaal culus oo ka socda waqooyiga dalkaasi.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo aragtidooda ka dhiibtay guddiyada doorashada Soomaaliya oo ay ka ama qeeladhaan ay ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka.
Daadad ka dhashay roob saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sababay inay barakacaan boqolaal qoys oo danyar ah.
Turkiga oo ciidamo nabad ilaalina u diraya xadka ay wadaagaan waddamada Armeniya iyo Azarbajaan.
Iyo diyaaradaha Israa'iil oo weerar ku qaaday xeryo ay leeyihiin ciidamada Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaco ay taariikhdu ku aasaysan tahay 18-ka ah bisha 11aad ee Nofembar 2020. Warka duhur ee idaacadda Kulmiye maanta waxaa soo saaray Yunis Duraan Cali, anigoo Cabdiqani Cabdulaahi ah iyo Burhaan Diini ayaa idiinla socodsiinayna. Mar kale iyo warkeenna.
Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Qarax sababay dhimasho ee dhaawac ayaa maanta waxaa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika AMISOM degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Faahfaahinada ugu dambeeyay qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashayba Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax nuuca miinada ah oo ciidan ka tirsan AMISOM maanta lagula eegtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Qarax oo lala eegtay kolonyo ka tirsan AMISOM ayaa ka dhacay wadda ka timaada Jamhuuriya oo tagtay ilaa isbitaalka SOS ama Shaleema Cabdiwaayeel, taasoo hormarta saldhigga booliiska degmada Hurwaa. Ciidanka ka tirsan AMISOM ayaa qaraxa kadib furay rasaas aan cidna loo aaba yeelin, taasoo keentay inuu ka dhasho khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Inta la xaqiijiyey qaraxan waxaa ku geeriyootay saddex qof oo laba ka mid ay yihiin haween, halka midka kalena uu yahay nin oday ahaa oo watay gaari dameer. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan lix qof. Ciidamada AMISOM qudhoodu waxaa gaaray khasaaro, waxaana goobta ku burburay mid ka mid ah gaadiidkoodu qaraxu haleelay. Mid ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa qaraxan ayaa KNN uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Qarax meesha ka dhaca waxaa waaye wadadan kasoo baxdo Fagax, markaa kasoo baxdo masaajid Turkiga wadada u laabanayso, inta udhexayso maxaa la sheeg meesha Salax banooniya ku yaalo iyo inta kale udhexayso meesha qaxootiga dhismaha ay degan yihiin. Meeshan waxay u badan tahay dukaaman iyo dad deegaan ay u badan tahay meesha degan, meesha wax ka dhacan. Ciidamada AMISOM lala eegtay nooca dhulka lagu aaso ahaa. Qarax markuu dhaca kabacdina ciidamadu si aan loo aabeylin ay rasaas u fureen, rasaastii ay fureen khasaara ka dhashay.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ma la ogyahay?
In khasaare dhimasho dhaawac iskugu jiro waa aan inta kortaga hadda oo aan sida cad aan u sheegi karo laba haweeney oo gurigooda ugu tagtay rasaasta ugu tagtay, maadaama rasaasta si oo layskaga furay aan caadi ahayn. Waxaa kaloo oo isna ku dhintay oday waday isna rasaasta markii la furaayay dadkii wadada maraya kamid ahaa. Inta kalena Ilaaha u yasira, laba qofna way ku dhaawacantay, laba ilmo yar oo iskuulaha. Wadada qarax oo ka dhac wadadan Jamhuuriya aad intaadan u gudbin waxaa u leexanaya masaajidka Turkiga. Masaajidka Turkiga wadada ku aadan oo tooska wadadaasuu ka dhacay qaraxa.
Oo waxay hormartaa saldhigga Hurwaaye ilaa saasay tagtaa.
Tilmaanta saxda waa sidaas.
Qaraxan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay ruux waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu weerar ku qaaday mid ka mid ah maqaayadaha shaaha lagu.
Cabo oo ku yaal barxadda askarta lagu feeliyo Iskool Buluusiya ee degmada Xamar Jajab. Qaraxan waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, halka dhaawac intaa ka badan yahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mucaaradka waxa uu ka diiday in uu kala diro guddigii uu soo magacaabay, iyadoo sidoo kale lasoo warinaya in mucaaradka ay guddiyo u kala dirayaan magaalooyinka Jowhar iyo Dhuusamareeb. Warbixintan iyo war kale oo ku saabsan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inay dalka kusoo laabtaan kuna dhawaaqaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin, Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa soo jeedinaya.
48-ka saac ee soo socda waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah. Warar heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in musharaxiinta markii ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ay yeelan doonaan kulan kaasoo socon doona 21-ka ilaa 22-ka bishan, kadibna waxay ku dhawaaqi doonaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin musharaxiinta xilka madaxweynaha. Sidoo kale wararka heshay idaacadda Kulmiya ayaa tilmaamaya in xubnahan ay mar kale soo saari doonaan baaqyo ka dhanaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed, haddii laga jawaabi waayana ay samayn doonaan guddiyo doorasho, taas oo ka dhigan bilowga wadda halis ah oo abuuri karta khatar badan. Qaar ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha, xildhibaano iyo sanatarro ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay Galmudug ayaa la sheegay in habeenno ka hor magaalada Muqdisho ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana uu diiday dalabkii ay hordhigeen oo ahaa inuu bedelo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa keedan u sheegay in la go'aamiyey in guddiyo ka socda mucaaradka loo diro magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar si ay kulamo kula soo qaataan madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulamadaas oo ah kuwo lagu sii wadayo wadahadallada ku saabsan in la bedelo guddiyada doorashada ee labada maamul ka yimaada. Haddii ay midho dhali waayaanna waxaa bilaaban doonaa qalqalgelin siyaasadeed oo soo food saarta maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, sida ay tilmaamayso xogta aan helnay. Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dalka oo lugaha la galay xaalad siyaasadeed oo aad u adag, haddii aan la helin tanaasulna ay sababi karto in lasoo farageliyo dowladda iyo mucaaradka.
Xasilooni darro siyaasadeed inay imaato ayaa macquul ah, in dalku khatar amni uu galo. Runtii waad la socotaa geedi socodkii arrimaha doorashooyinka in meel fog laga keenay, haatan oo la rabay in shaqadii ay bilaabatana runtii waxaa muuqda isjiijiid dhanka dowladda iyo qolyaha mucaaradka. Marka waxay igula muuqataa in arrintaas maaragtay meel dhex la isugu keeno oo loo turo dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxaana waa masiir intii mar walba ay marjic dalka u noqon lahaa beesha caalamka, in ayagu gacmo geljir hoosa loo dhaqaaye, in ayagu ay arrintaas si soomaalinimo ah si maaragtay in arrintaas maaragtay si farsamaa lagu xaliyo.
Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa sheegay in dowladda haddii aysan si deggan u miisaamin xaaladda siyaasadeed ee lagu jira iyo tan amniga iyo baaqyada ka soo baxaya xisbiyada iyo musharaxiinta ay sababi doonto inuu bilaawdo abaabul ku salaysan is-aruursi qabiil, kaas oo adkeyn kara xaaladda Soomaaliya.
Isbahaysiyadaas waxay saameyn iyo pressure xoog leh ay saari doonaan ugu yaraan maamul goboleedyada, madaxdooda iyo guddiyada la magacaabay. Waxaa pressurekaas oo noqon doonaa pressure beeleed, wuxuu noqon doonaa pressure deegaan, wuxuu noqon doonaa pressure iyo colays famil. Waxaasoo dhan marka way bilaaban doonaan. Ugu dambeynna waxaan isleeyahay dowladda waxay ku khasbanaa doonta inay wax badan ay ka bedesho habka u fikerayso iyo qaababka ay usoo dhistay guddiyadii, iyadoo kaashanaysa dabcan saaxiibadeeda gobolka iyo beesha caalamka. Waxaa kaloo ii muuqanaya si guud in siyaasadda dalka ay isbedeshay oo doorashadii qaabkii loo filayay iyo waktigii la saadaalinayay inay dhici doonto inay kasoo hormari doonto, maxaa yeelay in waktiga culayska ayaa keeni doona iyo waktiga la marayo siyaasiyiinta isbahaysiga qaabka u fakerayaan ayaa keeni doonta. Marka badana faragelin toosa ayaa imaan doonta oo lasoo farageliyo ayaan isleeyahay Soomaaliya iyo siyaasadeeda qaabka u dhacayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysto muddo ka yar 90 cisho ayaa meel sare ka eegaya xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, lamana oga siduu ka yeeli doono xaaladda sii adkaanayso ee doorashada Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ah garbaha ugu weyn ee uu ku duulayo madaxweyne Farmaajo, maadaama ay aaminsan yihiin in sii joogitaankooda uu ku xiran yahay in madaxweyne Farmaajo oo mar kale talada dalka qabto.
Sarakac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha hubka la kala siisto suuqyada irtogtaha loo yaqaano ee hubka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ku yaala.
Waxaana arrintan ay timid kadib markii ay kordheen dadka hubka iibsanaya. Warbixin dheer oo laga qoray waxaa isha soo mariyay waryaheena Xasan Maxamed Aweyse.
Qof ka mid ah dadka hubka ka iibsaday suuqyada madow ee hubka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qoriga loo yaqaano AK-47 qiimihiisu hadda uu yahay 1400 oo doolarka Maraykanka, qiimihii horena uu ahaa $700, halka qoriga kale ee loo yaqaano BKM-ka uu marayo 15,000 oo dollar. Sidoo kale bastooladaha Biljimka loo yaqaan ayaa gaaray lacagtoodii 2000 oo dollar. Arrintan ayaa loo sababeeyey laba mid: in ay tahay hubka dalka soo geli jiray oo aad u yaraaday iyo dalabka dadka gudaha jooga oo sii badanaya. Ganacsade hubka uga ganacsada suuqyada madow ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dalabka ugu badan uu yahay mid kaga imaanaya shakhsiyaad aysan ogeyn hay'ad ay ka tirsan yihiin, balse inta badan waxaa la iibsanayaa qoryaha kale ah AK-47, BKM iyo qoriga garabka laga rido ee RPG. Qof dalaalnimo uga shaqaysta suuqyada hubka lagu iibiyo ee madow oo magaciisa ku soo koobay Yuusuf ayaa sheegay in kal hore ay jirtay in hub badan dalka uu soo geli jiray, balse ay yaraatay hubkii ka imaanayay waddanka Yemen, waxaana batay dalabka gudaha ee iibsashada hubka 6dii bil ee ugu dambaysay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidanka dowladda ay yihiin kuwo si aada hubkan u iibsanaya, sidaas darteedna uu sarakac ugu yimid qiimaha la iibiyo hubka. Yuusuf oo la hadlayay Horn Observer oo arrimaha Bariga Afrika iyo Soomaaliya wax ka qora ayaa sheegay in afar hogaamiye beeleed ay 3dii bil ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ay isku hubeeyeen, taa oo muujinaysa cabsi dhinaca ololaha doorashada ay siyaasiyiinta ay ka qabaan. Yuusuf oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: doorashooyinkan way ka duwan yihiin kuwii hore. Beel weliba waxa ay doonaysaa inaan la dhicin ama faragelin lagu sameynin saamiga ay baarlamaanka ay ku leedahay. Wax walba ayay u samayn karaan haddii sidaasi ay dhacdo. Xasan Nuur oo muxallil dhinaca ammaanka ah ayaa sheegay in hadalladii ugu dambeeyey ee siyaasiyiinta xukuumadda iyo kuwa mucaaradka ay warbaahinta mariyeen ay muujinayso cabsi khatar ah dhinaca ammaanka ah, taa oo qasabtay in beelaha qaarkood ay si weyna ay isku hubeeyaan.
Markana Kenya. Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkaasi Kenya ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen guddiyada doorashada Soomaaliya ee ay qayladhaanta ka muujiyeen xisbiyada mucaaradka ah. Waryaheena Maslax Abuubakar Xaaji ayaa warkan soo diray.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay ka mid yihiin malaayiinta shacabka Soomaaliyeed ah ee ku sugan gudaha dalka iyo daafaha dunida ee sida weyn isha ugu haya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan muranada ka taagan doorashada. Aragtida la xiriirta sida loo wajahayo nidaamka kala guurka waa ay ku kala duwan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Islii ku sugan.
Saad ka warqabtaan Soomaaliya 2017-kii ka hor waxaa jiri jirta wax la yidhaaho qoro isudhiib. Waxaase hadda noo muuqata qoron iskudhiibkaas inay wax badan iska beddeleen, aan la oggolaynin in maaragta xukunka si nabadgelya lagu wareejiyo, iyadoo la kaashanayo xoogag la og yahay inaysan waxa dimuquraadiyadda lagu sheega aaminsanayn. Waxaan ka warqabnaa ciidamada ajaanibta oo la keenahayo. Waxaan ognahay welwelka inagu haysa maleesiyaadka ee magacyada loo bixiye la tababaray xukunka in lagu boobo. Waxaan ognahay guddigii doorashada ee waddanka inay hagaan rabo in lagu beddelay waxa loo yaqaan xoogagga waddaniga, haramiyo cad iyo nimanka la yidhaaho NISA.
Doorashadaasi sidii la rabay ayay u dhici doontaa oo raalli laysaga yahay. Wixii raalli laysaga yahay baana wanaagsan. War aannu wada hadallo, waa aan heshiinno. Way wada hadleen, waana heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in ay doorasho dadban ay aadaan. Waa doorasho qalloocda, ma aha mid toosan, ma aha taa qalloocda aan ku wada heshiina la yidhi. Rag waxay ku heshiiyaanna ma xuma.
Dowladdu waxay tahay garta, muhiimadda ay leedahay garta. Maanta adduunyada waxa lagu faanayo waa dowladnimada, ma ahan keliya ninkana qabiilkayga waa siyaasiya, ninkana maxaa lahay madaxweynaha ila qabiila, ninkana booliis oo maxaa lahay aniga ila qabiila, saas maahan. Dhammaantiin dhibkiinna waxay tahay dagaal ayaa niila meeray keliya iska saarsaa. Aniga waxaa idinkula talinaya, fiiriya dowladooyin kale oo idinku hareersan, fiiriya waddamada kale oo idinku hareersan.
Magaceenna waa Soomaali, Soomaalina waa mid. Waxa aan leeyahay Ee nimanka maamul goboleedka ah ee aftiinka noo diidan ee lugaha na haysto, maalin walba lugaha nagu dheggan, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow xishooda, ilma adeerayaalow xishooda. Ummaddii waad layseen, waad rafaadiseen. Aftiinka yar ee hadda noo baxay oo Soomaali haddaan nahay noo baxay, waxaan leenahay ilma adeerayaalow hanaga daminina. Hogaamiye kooxeed waan ka soo daalnay, nin agood sheegta waan ka soo daalnay.
Waxaana madaxda dowladda uga baaqi lahaa, maadaama hadda lagu joogo xilli adag lagu jiro, in yacni ay iska dhaafaan dagaalka iyo isqaqabsiga, aysan noqonin doorasho qof lagu beegsanayo, ay noqoto doorasho xor ah inay ka dhacdo waddanka.
Mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed intaba iyo danayaasha siyaasadda Soomaaliya intuba way ilaahay ku fiirsanayaan. Waxaanan aad iyo aad uga xunnahay in qorshaha noocaasa ay dowladdu isku daydo. Soomaaliya afartii sanaba mar baa doorasha ka dhici jirtay, haddeertaanna diyaar ooma ahan in ay meeshii laga keena ay ku laabato. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinaynaa inuu ka waantoomo waxyaalaha uu isku dayahayo oo rabo inuu talada dalka uu marooqsado oo uu rabo inuu boob ku sameeyo doorashada. Waxaan leeyahay ha ka waantoobo.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maslax, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada federaalka ay ku dhowaadeen magaalada Maqale la yidhaahdo oo caasimad u ah ismaamulka Tigreega kadib dagaal xoog leh oo ay ciidamadu qaadeen. War kooban oo ra-iisul wasaaruhu xafiiskiisa ka soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda ay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Maqale, waxaana uu ku eedeeyey ciidamada u dagaalamaya kooxda Tigreega ee TPLF inay gooyeen buundooyinkii magaalada loo maro ama buundooyinka magaalada loo maro, taasoo keentay in ciidamadu ay hakadaan. Warbaahinta dalka Itoobiya ee afka dowladda ku hadasha ayaa sheegtay in ciidamada Tigreega ay burburiyeen ilaa afar buundo oo magaalada Maqale laga galo, hase ahaatee ciidamada howlgalkooda ay sii wadaan. Boqolaal ruux ayaa la aaminsan yahay inay ku nafwaayeen dagaalka muddada 2 toddobaada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Tigreega ee TPLF loo yaqaan. Afhayeen oo hadlay jabhadda TPLF ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda inay duqeyn ku burburiyeen dhismooyin dad rayid ay degan yihiin, sida uu yidhi. Milatariga Itoobiya waa ay beeniyeen eedda loo jeediyey, waxaana ay wasaaradda gaashaandhigu sheegtay inay bartilmaameysteen saldhigyo ay leeyihiin jabhadda hubaysan ee Tigreega. Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in dadka ama dad ku dhow 30,000 oo ruux oo ka cararay colaadda gobolka Tigreega ka jirta ay tageen xeryo ku yaala dalka Suudaan, waxaana hay-addu ay sheegaysaa inay jirto xaalad bini'aadanimo. Dowladaha gobolka qaarkood oo Uganda iyo Kenya ka mid yihiin ayaa ku baaqaya in colaadda wadahadal lagu bedelo.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, daadad ka dhashay roob muddooyinkii lasoo dhaafay ka daayay qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sababeen inay qoysas badan guryahooda ka barakacaan, sida warkan uu magaalada Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qoysas ku barakaceen degnaa xaafadaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmis, Antiwadaag, Buulasheekh, kaasoo ay saameyn ku yeesheen roobabkii da'ay biyihii ka horay. Haddaba qoysas gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 30 qoys ayaa ka barakacday guryihii ay degnaayeen, kuwaasoo u barakacay goobo taaga ay ugu talagaleen si ay ugu badbaadaan biyaha roobabka ka dhashay oo daadadka sita, taasoo haatan ay tilmaameen in sanad walba markay roobabka curtaan sidaan oo kale ee biyaha ay ugu barakacaan. Qaar ka mid ah dadkaasi barakacay ayaa ka warbixiyey arrinkaasi.
Habeen hore ayaa roob waxaan ku barini maxaydaan meelaha doomanka, sidii macnaha doomankaas ayaan ku barini ilmihii iyo maxay dhahdaan maxay xaasaskii dhammaanna waxay ku nool yihiin doonka banaanka, meelaha taaga ay ku nool yihiin, meel wax lagu kariya male.
Haddaba maxaa soo celceliyey roobabka daadadka ka dhashay in ay ku barakacaan qoysas aad u fara badan oo degan xaafadaha magaalada Jowhar, xilli muddooyinkii hore ee dowladdii militariga ee dalka maamulaysay ay ahaayeen biyaha roobabka ka baxo xaafadaha magaalada Jowhar goob loogu talagalay in ay gaaraan, balse haatan aysan jirin? Mid ka mid ah waayejooggii hore ee degmada Jowhar, Nuur Ciise Gegsoy, ayaan wax ka weydiiyey arrinkaasi.
Roobabkii hore ma ka badnaa hore inay roobabkii hore u badnaayeen iyo macnaha biyihii webiga ku imaanayo aaba laga yaabaaba hadda ay yaryihiin. Biyaha haddii lagana ay waddaday mari jireen laga soo xayiro, waxay kusoo dib ugu soo noqonayaan xaafadihii iyo maxaa la yidhahdaa iyo deegaankii kusoo noqonayaan. Sababtoo waxaa jiri jiray waqtigii Isnaayil la dhihi jiray, waxaa jiri jiray iskuuliinaa jiri jiray oo ay ku nafisaan biyaha Oo intaasoo iskuliina ilaa iyo Setimasendo ay sando waxay qaban jirtay iskuliin biyaha ku nafisaan. Waxaa jiri jiray kiliyaal oo farac ah oo ka baxa qaar warshada dhex mari jiray oo kaldaayo yani isticmaali jireen. Marka hadda intii oo dhan waa duugmatay, macnaha maintenance lagu sameynin. Wixii oo dhan waxaa laga yeelay qaar la kordega iyo qaar beero laga kordhigtay. Noloshii waxay noqotay in la xasuusan waayo war xaggee biyaha beri ay marayaan, roobabkii iyo waxaas ka dhashay. Marka maarayntii oo biyihii shacabkii way ka indhexirnaadeen, maamulkana maba aqaanba, maba qaarkood maba garanayaan aan umalaynaa kuwa maamulka dahaa Hirshabelle leeyahay. Marka taasaa sababtay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka Kulmiye magaalada Muqdisho.
Markan haddii aan eegno Ankara, xildhibaanada baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa ay meel mariyeen qaraar dhigaya in ciidamo Turki ah loo diro gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku haystaan dalalka Azarbajaan iyo Armeniya. Ciidamadan ayaa qayb ka noqon doona kuwa heer caalami ah oo la soconaya xaaladda gobolka iyo dhaqangelinta heshiiska Ruushku garwadeenka uu ka yahay. Go'aankan ayaa u oggolaanaya ciidamada Turkiga inay gobolka Nagorno Karabakh ka shaqeeyaan muddo sanad ah, iyaga oo hubinaya dhaqangelinta heshiiskan xabad joojinta ah. Lama sheegin tirada ciidamada Turkiga ah ee gobolka lagu muransan yahay loo dirayo, hase ahaatee waxaa ansixinta laga sugayaa madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan. Ruushku waxa uu qorshaynayaa in xuduudda dalalka Azarbajaan iyo Armeniya ay u daadgureeyaan in ka badan 2000 oo askari. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa iyo kuwa Ruushka ay gobolka si wadajir ah uga shaqayn doonaan oo ay xaaladda la socon doonaan.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa saddex askari oo Siiriyaana ku dilay duqeyn ay ka geysteen xadka ay la wadaagaan Siiriya. War maanta ka soo baxay milatariga Israa'il ayaa lagu sheegay in diyaaradahooda ay bartilmaameysteen xeryo ay dalka Suuriya ku leeyihiin ciidamo Iiraaniyiina, gaar ahaan guutada Qudus la yidhaahdo. Baqaaro hub ku kaydsanaa iyo meelo gantaalle ay yaaleen ama u yaaleen ciidamada dalalka Iiraan iyo Siiriya ayaa la duqeeyey. Sababta waxay ku sheegeen Israa'iiliyiintu inay ugu argudanayeen bam loo dhigay ciidamo Yuhuuda oo xuduudda ilaalinayay. Wakaaladda wararka Siiriya u faafisay Sana oo warkan xaqiijisay waxaa laga soo xigtay sidoo kale in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen saddex askari, mid kalena uu ku dhaawacmay.
Guud ahaanna saaxiibyaal, warka duhur ee idaacadda Kulmiye maanta oo Arbaco ah waa naga intaas.